Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xog Waran oo maanta uu inoogu marti yahay Ibraahim Caydiid, gudoomiyaha ururka Soti Gaashaan, oo inta badan ka hadla arrimaha difaaca qarannimada Somaliland. Ibraahim Caydiid ayaa fadhigiisu yahay dalka Australia. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay, Cabdishakuur Haygow. Waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabteennaba iyo Arabsiyo News. Waanan isku dayi doonaa wixii su-aalo taagan ee khuseeya arrimaha taagan, insha Allah, biidnillah.
Ibraahim Caydiidow, maxay tahay sababta aad u dhalishay xafladda buuggii Mayal ee habeennimadii xalay toolaha lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa?
Sababta aan u dhaliilay buugga waxa weeyaan, dee wuu muuqdaa. Buuggani horta waa bugaagtii uu inoo sheegayey yarkii lagu soo tababaray Eritrea ee lahaa kooxda Fahdiya soo tababaray ee lahaa bugaag baa dad dhalinyaraa loogu qoraa, la buunbuuniyaa, la maalgeliyaa, cerka la geeyaa, ee lagu shaqaystaa. Waa kii uun. Kanna waxaa maalgeliyey dee Xirsiga iyo kooxdiisaasoo Xirsiga kooxdiisna waxa xukuma kooxda Fahdu. Waa fartuadkii laynoo sheegay. Cilmi ku dhex jiro laynoo sheegay, qof qura intuu ka hadlay buuggaa cilmi ku dhex jira inoo sheegayna ma jiro. Meel laysugu yimaado oo fagaaro oo laga caytamayo may noqoto. Xisbigan Wadan iyo madaxdiisuna waxay soo kordhiyeen dhaqan inagu cusub oo aan hore aynaan oqon reer Somaliland: buugaag laga soo dhex caytamo, laga soo dhex dagaalamo iyo mehero. Cimrigeed hore umay dhicin ayaga ka horo. Meherada dadka isguursanaya ama labada reere isguursanaya ayaa ku kaftami jiray oo arrintaa meherkumaa lagu ekaan jiray. Meher walba nimanka la taagan siyaasadda iyo cayda ee kasoo kaga hadla siyaasadda iyo qabyaaladda iyo kala qaybintu waa madaxda Wadani iyo kuwa ka tala qaatay cimaamada siteen cadda gudiya ka mid yihiin. Waa dhaqan cusub ay nagu soo kordhiyeen kan bugaagta iyo ka meheraduba. Wiigii oo dhaweyd bay ahayd markay meherada ka caytamayeen oo qabyaaladda ka waday Xirsi iyo kuwa kale la jala ahay. Marka haddii buug jiro, buugga xalay xafladiisu socotay runta ah ee taariikhdeenna ee saameynta ku lahaa wuxuu ahaa buuggii Xasan Sheekh Muumin ee lagu qabanayay xafladiisa, maxaa yidhahay, Boorame, ee wasiir Siciid Sulub iyo Xinafiya ka qayb galeen, dadka badan ee bulshada Somaliland ee madax iyo nooc kasta oo bulshada aba leh. Kaasaa buuggii saxda ahaa. Hadday daacad yihiin oo ay madaxdii dalka yihiinna oo mustaqbalka iyo taariikhda dalka ay ka hadlayaanna, kaasay tegi lahayn. Waxay kaa u tegi waayena kan u joogaana dee kan waxuu ahaa waxay iyagu samaysteen oo been oo dadka lagu caayayo, buug cayl la qoray iyo naxli huursan oo intii xanuunsanaysa ay intay ku shiraakooday ay fariimo dirayso, weliba tusayso kuwii ayaga soo dirtay Fahdiya ka mid ahaayeen ayay ahaayeen. Marka dee dhaliisha way lahayd. Waxa meesha ku qorana cay iyo naxli bay ahaayeen, waxa meesha isku urursadayna naxli bay ahaayeen.
Ibraahimow, dad badan ayaa u arkayay in labadii beelood ee laysku quuqinayay meesha ay ka baxeen, sida beesha madaxweynaha iyo beesha aad adigu ka soo jeedo, oo labaduba meesha aad uga muuqday. Maxaad kaga duwan tahay dadka fikirkaasi qaba?
Runtii dadka qaar saa waa loogu dhigi karaa, oo ayaga qolada Wadani laftoodu ayaaba dee sidaa u jeeday baan u arkaa inay leeyihiin suldaankii iyo yarkan buugga qoray iyo haddii Alla kuu roon yahay Caligoreygii hadlayay iyo markay sidaa u qiimeeyaan waxay ka dhigayaan beeshii Sacad Muuse ama beeshii madaxweynaha oo ayagu ay gacanta ku dhigeen, oo haddii Alla kuu roon yahay ay isku aragtiyiin iyo dalkii oo ay ka dhigayaan mid jar ka laalaado, Muusow jar ka tuuray. Fariintaasay dee dirayeen oo sidaa way u ekeysanayeen, lakiin sidaa maaha. Nimankani siyaasadoodu xisbiga Waddani dee waa mid nooc inagu cusuba. Dadkan aad u kala abtirinaysaan ee aad leedihiin waa qabiilkaagii iyo kii, anigu labadaba dee kuwaygii baan u aqaanahay. Waa dad nin wada dhalay, meel ku wada abuuran, isku dana, colaadi aanay dhex oolin. Haddii Muuse shalay ay doorteen qolada Waddani oo ay daacad yihiin oo dalka daacad u yihiin, dee kuwa wadan Muuse shalay doortay way ka soo kaxaysan kari lahayn. Waxay kaga soo kaxaysan lahayn muxuu ahaa? Waxay jeclo dalka ah ay muujiyaan daacadnimo iyo inay dadkii aanay kala qaybinayn oo daacad yihiin oo dalkii ay la dareen, ummaddii la dareen yihiin oo aanay cadowga la socon. Taa hadday samayn lahayn way dararsan lahayn baan aaminsanahay, oo dee cid kama xigto, waa dadkoodii. Ilaa maalintii doorashada lagu kala badiyey dagaal bay ku jiray. Muuseba lamay dagaalamayn, reerkaasi la dagaalamayeen guud ahaan habar walba isku daro. Waa cadday, waa markhaatiba doon, hadalladoodii baa duuban.
Ficliyan bay ula dagaalamayeen, garbahaarri bay ku sheegayeen, dhaqaalahay kala dagaalamayeen, cashuurtay kala dagaalamayeen, dadka naarta geenaya ka dhigayay. Wax waxaasna way duuban yihin, maha waxaan ka samaynayo. Kuwan maxay fariimahan iminka aad sanaad u dhigaysana, dee way u dhigayaanoo waxay qaateen fikir qaldan oo qof kasta oo Muuse la cola way raadinayaan. Haddii la yidhaa xabad xidhinta joogto Cabdullah Bakor halkaa Muuse ka inoo doona, gaari ingera loo diraya, lacag baa loo diraya, waa la soo qaadaya. Haddii la yidhaa Faroweyna mid Axmed Cabdilli jooga, waa loo diraya. Yacni kaartadooduba waa intaa. Marka lama odhan karo Sacad Muuse iyo Garxajis bay ahaayeen ama waa intii wada socotay. Reer walba dee in ma garanaysaa guracni way ku jirta. Intii guracnayd ee reerka ku jirta baa la qolaa ayaga oo meesha ka hadlaysay. Qof qura oo wax runa sheegayay ama daacad hadlayna kuma jirin.
Ibraahimow, waxaad shalay soo qortay in maxaabiist dagaal oo ciidanka Somaliland ka tirsan lagu dilay magaalada Laascaanood. Bal halkaa noo faahfaahi.
Runtii xogta Laascaanood aan ka helay oo weliba xogo kala duwana oo meelo kala duwan aan ka helay waxay sheegayaan in maxaabiista laba ka mida la dilay, midna uu dhaawac halisa yahay. Markii la baxayeyna laysku qabsaday oo laysku dilayba. Meeshan maxaabiista lagu hayo ayagoo meel ku wada xaraysan baa haddana la kala leeyahay oo qolo waliba maxaabiisteeda ay gaar u tahay. For example, waxaa lagu odhanaya 30 ninoo hool ku wada jira lagu odhanaya 10-ka Jaamac Siyaad baa leh, 10-kaana Baharsamaa leh, 10-kaana waxaa leh haddii Alle kuu rumay Ugaaryahan ayaa lagu odhanaya. Waa la kala leeyahay, waa xeroolaya. Marka arrintan waa arrin dhacday oo dee meel ay ka amar qaataan oo dee guud ma jirto ee nin walba dee isaga gaarkiisa u amiira oo waxay doona wuxuu doona samayn karaa. Waanaad arkaysayoo waxaa ka hadlayay ina Garaad Soofe markuu lahaa dadkiina ha xiniyo weynaanina amarka qaata, dee arrimahan buu ka hadlayay oo wuu dadayay. Marka laynta maxaabiistuna kuma cusba. Iminka ninka la yidhaa, dadku dad badani ma oga, laakiin xog badan baan anigu hayaa. Ninka la yidhaa ina Jabuutaawo maalintii 25kii gacantiisa ku dilay shan nin waa ciidamadii maxaabiista ahaaya. Hadda waa gacantiisa, staafkiisu ma dilin, amarkiisa laguma dilin, isagaa gacantiisa ku dilay. Waxaan yidhi waxaan ugu aarayaa inanka iyo dagaal ku dhintay. Dee inankiisu inuu wax dilo iyo in la dilaba diyaar buu ahaa oo nin dagaal ku jiray buu ahaa. Laakiin kuwii maxaabiista ahaa ee gacantiisa soo galay waxba iskuma keen sheeganoo dee dadku waa dad wada dhasho, meel ku wada abuurano, isu xog hayo. Caawa Laascanood wax allo waxa ka socdo dhan waxay iguma sheegaan, in iga xogaalsan ma jiro. Kuwa ku hoyday waxaa laga yaabaa in uga xog badanahay. Gacantiisa ku dilay ninka la yidhaha ina Jabuutaawi, waana mid u taallo oo dambarsan doonto oo ku maqan, aakhirana lagula xisaabtami doono, iftiinkana dee lagula xisaabtami doono oo waa la noolaan doonaa. Marka arrintaas waa jirtaa, waana filaya qaar kaloo badanna inay dili doonaan sa ay u muuqata.
Ibraahim Caydiid, dhowaan waxaa la arkayay qaar ka mid ah ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo oo shirar jaraa'id intay qabtaan hadlaya. Ma la odhan karaa siyaasad ayaa soo dhex gashay?
Waa runtaa, ciidamada madaniga ah waan arkaa iyagoo shirar jaraa'id qabanaya oo siyaabo kala duwan oo positive iyo negative ba ku hadlaya. Way noqon kartaa in siyaasiyiinta dhinaca kale ee guracan waxu wada ee inaga dhashay innaga ee haddana dhinaca kale laga maamulay Somaliland ba ahayn inay dhex galeen oo ay kuwana daacad moodayeen iyo kuwoodii oo ay magaranaysaa soo dhex mareen, iyo inay aanay cidi soo dhex marin oo ay fikirkan maskaxdooda ka yimi. Labadaba way dhici kartaa. Laakiin waxaan kula dardaarmaya, waxaan leeyahay ciidamada madaniga ah, rag badan oo Habar Jeclaa moodaysaan oo ah oo dee reer ka dhashay ayaan nala fikir ahayn. Masaajidada markii lagu gowracayay culimadeenna Buqdharkayn, ee la gubayay magaalooyinkeenna, ee reer miyigeenna la aftuubayey, ee geelasheenna la dhacayay, ee labada dhanba galbeed iyo Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bariba waxaasoo dhami ku dhacayeen, ee ayagu ay difaaca iyo abaabulka galeen, dee rag baa ka soo horjeeda Habar Jeclaha oo sidii uga soo horjeeda oo ku xidhan kuwa aanu isdilayno oo telefoonka kala hadlayay oo magaranaysa lugta idiin qabanayay oo kuwa u daacada, kuwa dowladdiina ku jirana ee idinla dhashayna idinka dhigaya cadow. Maxamed Kaahin buu ku leeyahay Habar Jeclo maaha. Suldaan Cabdilaahi buu ku leeyahay oo nin uga daacadsan oo aanu jirin. Haddii Alla kuu roon yahay ninka ina Kaahin iyo ina Gaafaadhi iyo haddii Alla kuu roon yahay Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo raggaa dowladda ku jira ee dee aanan tirin karin, who name it, kaaga dhigaya cadow ee isaga oo Huwantii ku xidhan oo la fikira oo maxaabiistaadii ku toojargaraynaya oo la hadlaya oo ay ballamayaan ku odhanayaana Habar Jeclaa, ha ka aqbalin. Qaladaad wuu imanaya, waxa tirsanaysaan way dhacayaan, waa daruuri oo noloshaa daruuriya in wax qaladaad dhaco iyo in wax dhacaanba. Wixii qalad aad la kulantaan baan idin leeyahay, kula dardaarmayaa ciidamada madaniga ah, mariya madaxdiinna ciidanka ah iyo guddiyadiina dagaalka ee daacadda ah si loo xaliyo waxa ka cabanaysaan, oo in jaanis laydinka helo nin muraadle oo halkaa siyaasad ka raadinayo oo cadowga la socdaa uu jaanis idinka helo diida baan idin leeyahay. Dadkiinuna ha idin kala calaamsanaadaan, dareenkiinuna ha taagnaado. Meeshan nabad baa ka dhici doonta, siyaasiyan baynu u guulaysanay, dalka la ictiraafayaabay ka mid yihiin dhulka maanta difaaca kaga jirtaan. Kuwii inala dagaalamayay saacad walba shirarka jaraa'id qaban jiray ee huwanta ahaana waa kuwa edebsaday. Waxay u edebsadeenna waxa weeyaan jeel bay inoogu jiraanoo siyaasiyan baynu uga badinay. Nabadina way ka dhici doontaa marka waddankeena la ictiraafo dhowaan. Waxaan idin leeyahay dagaalka caqliga ah ee siyaasadda abaa ka weyn kaxabadda la ridayo. Siyaasiyan baynu dagaalkii ugu guulaysanay, way muuqataa guusheennu. Waxaan idin leeyahay inta ka dhimanna way buuxsamaysaa, difaaciina ahaada, taladana ka qaata nasteexiinna. Wixii qalad agala kulantaanna nasteexiinna madaxda ah ee hogaamiye dhaqameedka ah ee daacadda ah iyo kuwa kale madaxda ciidamada madaniga ah mariya, oo idinku iska daaya inaa idinkoo qoraysata hadashaan. Saasaan idinkula talin lahaa. Waxaan leeyahay dadku uu noolaan doonaa, nin walibana kaalintu ku jiro waxa waqti taariikhda qormaysa iyo wuxuu ku hadlaya ficilkiisa ayaa qeexi doonaa. Habar Jeclo waa intii Boqodharkayn iyo Qorligud iyo Maskax Buqle ee Cabdilaahi Suldaanka, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Caale iyo ragga la midka ah raacday.
Ibraahimow, gabagabada waraysigeennan kooban haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa, Ibraahim, reer Laascaanood, dowladda Firdhiye, garaadada federaalka Soomaaliya iyo Deni, intaaba keebay hadda ka amar qaataan?
Runtii waxaad tidhi Firdhiye, garaadada federaalka Soomaaliya iyo Deni keebaa ay ka amar qaataan? Runtii ciidamada Laascaanood joogaa dee qabayl bay u kala fadhiyaan oo qabiile qabiil kama amar qaato. Firdhiyahan iyo maamulkan yare la sameeyena waa magacuune, wax jira maaha, waa magacuun. Cid alle cid ka amar qaadataa ma jirto. Maxaabiistaa lala baxayo kama joojin karo reerka la baxaya, because ma maamulaba. Isagana waxaa loo arkay nin Jaamac Siyaado, reerkooda Jaamac Siyaad ayaa laga yaaba inaan ka amar qaadanba. Marka fikirkii berigii hore lagu dagaalgeliyey ummadda ee lahaa maamul baynu samaysananaayo dee koob magaranaysa artificial un weeyaan. Runtii maamulka runta ah ee meeshan uu magaranaysa dee imika u badan yahay ama raadka ku leh ama uu daba taagan yahay waa Deni. Waxaynu ognahay in madaxweyne ku-xigeenkii iyo xubnihii baarlamankaba lagu daray, Xasan Ugaas iyo Bahar Arsame iyo haddii aan la kuu roon yahay barkadka taageeraya qolada Bahar Arsame iyo qoladan buu hoodlay, intuba waxay yihiin xaggaa iyo Deni bay ku daba fayleen. Cid kale oo waaceen oo ay waaceensadaan ama wax u ah oo dee ay maanta hayaana ma jirto dowladda Puntland iyo Deni ahayn. Meel kale u furanna ma jirto. Somaliland way ka odan tahay. Gadbadii bariiska ahayd dhowr iyo 80 dollar bay maraysaa, waa laban laab in ka badan. Yacni bakayle qalad baa ka dhacay. Marka ayaguna way ishayaan, waxay isu hayaan in lagaga dulguuray maamulkii oo fadhiyada loo sameeyey lagaga dulguuray maamulkaa beentaa iyo intaa Puntland dee ku daba fayshay baa laysu hayaa. Marka haddii aan tallaababa la qaadin, dagaal aan la qaadin, halkaa laga joogo, waxay la tahay in aanay sii nabad lagu sii wada joogay, oo waxaa iska hor imanaya siyaasadihii iyo duruufihii iyo wacyiga taagan oo ah mid khasaare lagu jiro, minus lagu jiro, qof waliba arkaya maanta. Marka inta maanta xaqiiqda runta ahi waa Deni bay u badan tahay 70% in ay u Deni xukumo loo dhaafi karin. Xasan Sheekhna beri horuu soo faragelin lahaa, wuxuu u dhaafi laayay Deni oo kuma dhaca inuu soo farageliyo uu Deni usoo weydaarto. Waxaan Deni ogolayn kama samayn kara Xasan Sheekh Laascaanood. Aakhirkana wuxun bay noqonaysaa Laascaanood waxaa isku dili doona uun labay u kala jabi doona dadka dee fikradaha iskaga soo horjeeda.
Laascaanoodna waxaa ku dagaalami doonaan Somaliland iyo argagixiso Al-Shabaab aakhirka, sida anigu hore dhowr goor ugu celceliyey, waa qiyaasteeda.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka nagu warramaya isagoo jooga dalka Australia. Dhammaantay intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeeniyo Xog Waran. Anigee dhammaan bahdii kala qayb qaadatay soo saarista barnaamijkuna waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.